Dalkan leh xuduud u gaara, calan gaara, dowlad gaara, ciidan iyo cudud, lacag u gaara, nidaam doorasho oo sugan ayaa maalinta berriya shacabkiisu waxay xusi doonaan oo ay weynayn doonaan maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka Mey. Haddaba daawade, waxaan muuqan kugu weydiinayaa sanadkii u horreeyey ee Somaliland laga xuso 18-ka Mey iyo madaxweynihii u horreeyey ee nasiibkaasi helay. Inta aad su'aashan ka fikirayso, aan xogtan kula wadaago. Kadib dagaal qadhaadh oo ay hoggaaminayso jabhadda SNM oo gobolladii waqooyi lagaga xoreeyey rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo lagu diidanaa xasuuqii ballaadhnaa ee lagu hayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ganacsatadii gobollada waqooyi ayaa sannadkii 1991-kii bishii Mey waxay iskugu yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna go'aan iyo heshiis ku gaadheen inay Somaliland goonni iskaga taagto Soomaaliya inteeda kale oo ay dib ula noqoto madax bannaanida dhulkeeda, dadkeeda iyo cirkeedaba. Madashaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenkii SNM iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, ayaa waxa uu hadalka ku soo dhoweeyey Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Barandho oo ahaa afhayeenkii iyo xogayihii shirkaasi. Waxaana maalintaasi oo ahayd 18-ka Mey lagu dhawaaqay lix qodob oo ay kow ka tahay madax bannaanida qarankan 31 jirsaday. Haddaba haddii aad ka jawaabtay su'aashan aan ku weydiiyey iyo haddii kaleba, anaa kuu sheegayay meel ku gunto. 1991-kii madaxweynihii u horreeyey Somaliland yeelato, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, ayay xukuumaddiisu waxay xustay maalintan oo ahayd 18-kii Mey 1992-kii, waxayna noqotay dowladdii u horreeyey ee weynaysa qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan madaxweynayaashii u kala dambeeyey Somaliland ayaa weynayn jiray oo xusi jiray maalintan. 2 sano ka hor, 2019-kii, oo uu dunida ku dhacay safmarkii COVID-19, Somaliland lagama xusin sababo la xidhiidha caafimaadka iyo daryeelka shacabka oo aan la isu oggolayn inay isku soo bax iyo sidoo kale goobba iskugu yimaadaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 2 sano ka hor ay ugu dambeysay xuska 18-ka Mey ayaa sanadkan si weyn uga shaqaynaya muujinta iyo weynaynta 18-ka Mey oo saacado kooban inaga hadhsan tahay. Waxaana dhagahaagu ay maqlayaan haddii aad joogto gobollada iyo degmooyinka Somaliland mushxaradda iyo dabaaldegga lasii bilaabay ee 18-ka Mey oo curashadeedu ay saacado kooban oo keliya inaga xigaan. Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.